الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 21aad min suurati Alfurqaan. Qaala tacaala: waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin ee aan ka cabsanaynin, liqaa'anaa, la kulanka iyagu, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calaynaa, korkayaga, almalaa'ikatu, malaa'igta, si ay noogu sheegaan Nebi Maxamed inuu run sheegayay iyo in kale. Aw naraa, ama maxaan u arki weynay, rabbanaa, rabbigayo, si uu noogu sheego inuu Nebi Maxamed run sheegayo. Ilahay wuxu uhi: laqad istakbaruu, xaqiiq ahaan way iskibriyeen, fii anfusihim, nafahoodii, wacatow, wayna xadgudbeen, cutuwan kabiira, xadgudub weyn ayay xadgudbeen. Waxay Ilahay ka warramayaa nimanka gaalada ah iyo madaxadeygooda iyo siday iskula han weyn yihiin. Laa yarjuuna liqaa'ana. Waqaala aladiina, kuwii waxay dhahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'ana, la kulankayaga, oo laga wado abaalmarinta maalinta Ilaahay bixinaya ma rajaynayaan. Mar haddayna abaalmarin rajaynayna, cabsina ma jirto ay ka cabsanayaan maalintaasi. Laa yarjuuna labadaba waa lagu macneeyaa, laa yakhaafuuna liqaa'ana iyo laa ya'maluuna liqaa'ana. Ilaahay subxaana wa tacaala in lala kulmaya aayaddu sheegaysaa maalinta qiyaame. La kulankaasna waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay iyo addoonku ay is arkayaan. Waxay odhanayaan nimankaa Ilaahay la kulankiisa aan rajaynayn ee gaalada ah: lowlaa unzila calayna almalaa'ika, maxaa malaa'igta lanoogu soo dejin waaye? Laba macnoba waa suuragal inay uga jeedaan. Inay leeyihin maxaa malaa'ig lanoogu soo dejin waaye noo sheegtaa Nebi Maxamed inuu run yahay, nebi dhabaya. Kaas waa macno. Ama macnaha labaad, inay leeyihiin annaga ma malaa'ig lanagu soo dejiyo si aanu annaguba ambiye u noqono, ama malaa'igtu noo waxyoodaan annagaba intay Maxamed u waxyoonayaan. Marka macnaha labaad wuxuu la macno noqonayaa aayaddii nagu soo martay fi suurati Alancaam: qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah. Annagu kuu rumayn mayno ilaa annagana inta laydin siiyey in lamida lana siiyo, annagana ambiye lanaga dhigo. Waxay isku haystaan inay u qalmaan inay ambiye noqdaan, si markay u kibirsan yihin bay sheegaysa. Aw nara rabbana, ama maxaanu rabbigay u arki weynay si uu noogu sheego in Nebi Maxamed uu run yahay. Ilahay wuxuu laqad istakbaruu fii anfusihim, nafahoodii bay isweyneeyeen, wacatow cutuwan kabiira, xadgudub weynna way la yimaadeen. Yowma yarawna almalaa'ika, ay udkur, waxaa xustaa Nebi Allow, yowma, maalinta, yarawna almalaa'ikata, malaa'igta ay arki doonaan. Say iyagu u codsadeen si aan ahayn bay u arki doonaan. Ila iyagu say codsadeen waxay ahayd ama in ambiye laga dhigo ama malaa'igtu uga warramaan Nebi Maxamed inuu run sheegay. Qaabkay codsadeen qaab aan ahayn bay u arki doonaan. Laa bushraa, bushaara, yowmaidin, maalinta umay sugnaanin, lilmujrimiina, dembiilayaasha gaalada ah. Wayaquuluuna, waxayna odhan doonaan malaa'igtu: xijran, waa xaaraan, maxjuuran, la xarimay inaad janno gashaan gaaladii. Marka maalinta marka ay arkaya malaa'igta ay arkayaan waa goorma? Yowma yarawna almalaa'ika, marka ay sii dhimanayaan way arki doonaan oo malaa'igtu de waa u iman doontaa, waxaana ku odhan doonaan: ukhrujii ayatuha nafsu alkhabiitha, naf yahay xum ee ku jirta jidhka xun, soo bax. Oo waxaad u soo baxdaa ilaa samuumin wa xamiimin wa dhillin min yaxmuum, hulac iyo dab usoo bax xaggiisa ayaa lagu odhan doonaa. Markaasay jidhka geli doontaa, markaase xoog looga soo saari doona jidhka. Marka waa arki doonaan marka lasoo saaro, way arki doonaan marka naarta la gelinayo, way arki doonaan. Waqtiyo badan bay arki doonaan malaa'igta. Waqtiyada malaa'igta ay arkayaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, bushaara umay sugnaanin. Ee de waxa u sugnaaday cadaabka loogu bushaaraynayo. Taa waxaa ka duwan mu'miniinta. Marka mu'miniinta marka nafta laga sii qaadayo iyo markaa ay dee jannada gelayaanba, malaa'igta way arkayaan oo malaa'igta way u bushaaraynaysa. Ilahi waa ku yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saasay ku odhan doonaan: ha cabsanina, ha murugoonina, jannadii laydinku bushaareeyena gala. Sidoo kale nafta marka laga qaaday qofka muuminkaa, waxaa lagu odhan doonaa: ukhrujii ayatuha nafsu tayiba, naf yahay fiican ee jidhka fiican ku jirtay, usoo bax, waxa weeyaan ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin ghayri qadbaan. Usoo bax baa la odhan doonaa. Markaa janno iyo naxariis Ilaah iyo Ilaah aan ku cadhaysnayn usoo bax. Wayaquuluuna, malaa'igtu waxay ku odhan doonaan gaalada: xijran maxjuura, ay xaraaman muxaraman, inaad janno gashaan wax la xarimay oo aan dhacin weeyaan. Ama wayaquuluuna, gaalada malaa'igta ku odhan doona: xijran maxjuuran, Ilaahay baanu idinka magan galnay. Waa erey loo isticmaali jiray waqtigii hore, xijran maxjuuran, marka shay Ilaahay ka magan galayso ee xijran maxjuuran la odhan jiray. Marka malaa'igtii bay leeyihin: xijran maxjuuran, Ilaahay baanu idinka magan galnay waxaad sheegaysaan iyo cadaabkaas inuu nagu dhaco. Lakin de wuu ku dhacaya.
Ilahi wuxuu waqadimnaa, waxaan u qasdinay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeenoo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, markaasaanu ka dhignay, habaa'an, boodh, manfuuran, la saydhay ayaanu ka dhignay. Waxay camal sameeyeen oo looga jeedo camalkii dee wanaagsanaa, hadday tahay sadaqo, hadday tahay qaraabo xidhiidhin, hadday tahay marti suuriyo, hadday tahay qof dhibaataysan oo loo gargaaro, camaladii wanaagsanaa ee gaaladu sameeyeen ayaan u qastinay buu Ilahay yidhi. Fajacalnaahu, markaasaanu ka yeelnay, waa aakhiro, habaa'an, boodh, manfuuran, la saydhay. Habaa waxaa loo yaqaana, culimadu yidhahdeen, qolku markuu madow yahay ee meel yaroo iftiin ah cadceeddu ay ka soo gelayso, waxaa iftiinkaa lagu dhex arkaa qashin iyo xashiish yaroo dhex socda, sooma? Oo haddaad qabays tidhaahdo aanu qaban karin, kaasi habaa loo yaqaana. Waxaasoo kalaa laga dhigay camalkooda. Waa xilligay ugu baahi badnaayeen ay islahaayeen camalkiina abaalkiisa aad heshaan oo aakhiro ayaa laga dhigi doonaa boor la afuufay. Leanno maxaa maqan? Camalka wixii lagu aqbalayo islaamnimo. Qofku inuu muslim yahay baa camalka lagu aqbal. Gaalku maanta o dhan hadduu salaado tukado isagoo gaalada waxba u tari mayso. Marka sadaqadu la baxayay, waxaan uu samaynayo, camalkan uu samaynayana, Ilaahay subxaana watacaala dulmin maayo. Camalka uu sameynaya adduunyada uu ku samaynayo wanaagsan ee sadaqa iyo qaraabo xidhiidhin leh, adduunyada ayaa cunto lagu siinaya, adduunyadu kusii qadimanaya iyagoo kuwa barwaaqaysan roobka aanu ka qaadin. Adduunyada cuntada lagu siiyey ayaa markaa camalkiisiba uu noqdayba. Aakhiro wax allaalo wax uga horreeya ma jiro. Hore u cuna dib u qatan bay Soomaalidu yidhahdeen. Halkan wixiisi kusii laastay, aakhiro waxa uguma horreeyaan. Ilahi wuxuu yihi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedu, yowmaidin, maalinta waa qiyaamaha ee, khayrun, iyagaa khayr badan, mustaqaran, xagga meel lagu sugnaado iyagaa gaalada ka khayr badan, wa axsanu, iyaga ayaa wanaag badan, maqiilan, meel lagu nastana iyaga ayaa wanaag badanoo gaalada ka wanaag badan adduunyada markay joogeen gaaladu. Waxaa la isbarbar dhigayaa mu'miniintoo jannadii gelaya iyo adduunyada gaaladu raaxaday ku sugnaan jireen baa la isbarbar dhigaya. Keebaa wanaag badan? Waxaa wanaag badan mu'miniinta jannada gelaya. Marka asxaabu ljanna, jannada asxaabteedu, yowmaidin, maalintaa, khayrun, iyagaa khayr badan, mustaqaran, xagga meel lagu sugnaado. Gaalku adduunyada halkuu kaga sugan yahay iyo jannadu dee iskuma dhigmayaan, jannada ka khayr badan. Wa axsanu, iyagaa wanaag badan mu'miniintu, maqiilan, xagga meel lagu nastana mu'miniinta ayaa wanaag badan. Marka dee gaaladu marka naartii la joogo iyagu dee meel wanaagsan maba joogaane. Waxaa laga wadaa adduunyada gaaladu meelahay ku nasan jireen marka loo eego mu'miniintu jannaday ku nasanayaan iskuma dhowo, jannada ka qiimo badan. Marka maqiil sideeda waxaa loo yaqaanaa hurdada ama waqtigaa yar la jiibsado, waqtigaa qayluulada, duhurka wax yar ka hor ama wax yar kadib, taasaa loo yaqaanaa maqiil. Xilligaa barqada adugu nasashada yar la nasto, ama qofku ha seexdo ama yaanu seexan, ayaa maqiil la yidhaahdaa. Marka mu'miniintu halkan culimadu waxay kala baxeen, sida axaadiistuna ay sheegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka xisaabtooda wuxuu ku dhammaynayaa fii nisfi yowm, maalin barhki gelin baa Ilahay uu ku dhammaynaya xisaabtooda. Dhinaca kale waxaa laynoo sheegay 50,000 oo sannadood garoonka qiyaame in la taagnaanayo. Isma diidayaan. Xaqiiqadu waxay tahay in maalin gelinkeeda Ilahay ku dhammaynaya xisaabta, laakiin gaalka marka loo eego way ku dheeraanaysaa, 50,000 oo sanno ku noqonaysaa isaga. Qofka mu'minka ana kolba iimaankiisu halkuu taagnaa ayaa maalinkaa dherarkiisu ku xidhay. Hadduu iimaankiisu 100% ahaa, wax yar bay u noqonaysaa intaa qof mu'min salaad ku jiro ayayba u noqonaysaa. Haddii iimaankiisu wax ka yar dhinaayeen, waxay u noqonaysaa casar ilaa maqrib inta udhexaysa. Kolba iimaankiisu halkuu taagnaabay maalinta dherarkiisu leekaanaysa qofka mu'minka. Gaalka laakiin ku dheeraanaya isaga. Marka maalin gelinkeed baa lagu dhammaynayaa, dabadeedna kuwii naartana naarta la geenaya, kuwii mu'miniintana jannaday gelayaan. Dabadeedna jannada ayaabay ku nasanayaan ba waqtigii qayluulada la yaqaana iyagu jannada ugu soo beegmisaaba. Waa axsanu maqiilan. Marka halkaasa lagu casuumi doonaayo, nibiriga marka beerkiisa ayaa waxa ugu horreeya cunto looga dhigaya uu noqon doonaa. Marka waxaa Ilaahay uri wayowma tashaqaqu samaau, ay wadkur waxa xustaa Nabi Allow, yowma, maalinta, tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaaci doonto, bilghamaami, ay bisababi alghamaam, daruura sababtoodna ay la dildilaaci doonto. Daruura cadcad ba xagga sare lagaga keeni doonaa samooyinka, dabeedna samadu waa ay dildilaaci doonto. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lasoo dejinaya, tanziilan, soo dejin. Samo kasta malaa'igtii joogtay baa laga soo dejin doonaa. Assamaau halkan, yowma tashaqaqu samaau wa jinsu samaa, marka samooyinkii oo dhan ba looga jeeda ayaa dildilaaci doona. Samadan adduunyada malaa'igteeda lasoo dejin doonaa, haddana samada labaad baa dildilaaci doonta, malaa'igteeda baa lasoo dejin doonaa, haddana samada saddexaad malaa'igteeda baa lasoo dejin doonaa. Malaa'igta ka soo degaysaa samo kasta waxay ka badan tahay waxa dad jooga ay ka badan yihiin. Waxay u soo degayaan marka dee dadka gaar ba horta ka haynayaanoo iyagoo safan ayay imanayaan. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu u imanayaa suu u xisaabiyay addoommada.
Ayuu iman doonaa. Marka samadan dildillaacaysay waxay hordhac u yihiin imaatinka Ilaahay subxaanahu watacaala, soo addoommada u kala xukmo oo u xisaabiyo. Marka daruuraha cadcadba xagga sare kaga imanaya, way dildillaacayaan samooyinku. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtina waa la soo dejinaya. Marka samo kasta malaa'igteeda. Ilahi wuxuu almulku boqortinimadu yowmaidin maalintaa alxaqu boqortinimada dhabta ahi liraxmaani Allah naxariista badan bay u sugnaatay. Wa kaana yowman maalinkaasna wuxuu ahaaday maalin cala alkaafiriina gaalada casiiran ku adag, saynu hore uga soo warranay. Marka almulku yowmaidin toy soo kala dhex gashay, almulku alxaq weyn, boqortinimada dhabta ah yowmaidin maalinta liraxmaani Allah naxariista badan bay u sugnaatay. Boqortinimada dhabta waxaa loo leeyahay Ilahay boqortinimadiisu ma zuulayso, laakiin bani aadamka boqortinimadoodu dee waqti uu boqor ahaa baa jira iyo waqti aanu boqor noqonayn, wax baaba'ayo weeyaan. Marka macno male, xaqiiqa maaha boqortinimada bani aadamka. Weligoodba hala baxaan kin hebel iyo kin hebel, laakiin wax meel sii gaarsiisan maaha. Laakiin Ilahi subxana wa tacala boqortinimadiisu waa dhab, waayo ma zuulayso, ma baaba'ayso. Haddaba boqortinimada dhab tahay maalintaa liraxmaani Allah naxariista badan bay u sugnaatay. Lilaahi lama odhan, lilcasiizi liljabbaarina lama odhan, liraxmaani baa Ilaahay uu yidhi. Naxariista Ilaahay inay ka badan tahay inta uu cadhoonaya tilmaamaysa. Maalinta naxariista Ilahay baa badan. Maalintan qiyaamaha iyo maalmaha kaleba Ilaahay waa boqore adduunyada, laakiin dad baad sheeg sheegta boqortinimo, wax sawir boqor leh bay sheegtaan dadku. Anaa halkan leh, anaa boqorka ah, anaa halkan boqorka ah, waxaasaa la yidhaha adduunyada. Laakiin aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waxa weeyaan samaawaadka uu duubo ee gacantiisa midig uu ku duubo, dhulkana uu gacantiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku duubo, ayaa Ilahay wuxuu odhanayaa: ana almalik, ana alcasiiz, ana aljabbaar, ayna muluuku dunya? Aniga ayaa boqorkiiye, ayna muluuku dunya? Meyen boqorradii adduunyadu? Ayna aljabbaaruun? Nimankii dadka dirqin jiray meyen? Ayna almutakabbiruun? Nimankii iskibrin jiray meyen? Cidoo jawaabi waaysa. Liman ilmulku alyawm? Lillahi alwaaxid alqahaar. Marka maalik yowm iddiin, maalinta qiyaama Allaha boqorka waxaa loo leeyahay boqortinimada Ilahay maalintaa si fiican bay u caddahay oo u muuqataa, oo cid wax sheeganaysaa ma jirto. Laakiin adduunyada waxa laga yaabaa in kufar iyo dahaar kaa saaran yahay baa laga yaabaa boqortinimada Ilahay oo kuu muuqdaan boqorradan adduunyada iyo wax. Laakiin aakhiro wax allaalo wax qofka ka qaranaya inuu Ilaahay boqoraya ma jirto. Almulku boqortinimadu yowmaidin maalinta alxaqu boqortinimada dhabta ahi liraxmaani Allah naxariista badan bay u sugnaatay. Wa kaana waxaan u ahaaday maalinkaasi yowman maalin cala alkaafiriina gaalada casiiran ku adag, 50,000 sano ku noqonaya oo ku dhibaatoonaya. Muuminiintana wuu fududaanaya saynu sheegay. Wa yowma yacadu daalimu, ay wadkur waxa xustaa Nabi Allow, yowma maalinta yacadu daalimu daalimku uu qaniini doono calaa yadayhi labadiisa gacmood murugo daraaddeed. Yaquulu xaal uu leeyahay buu qaniinaya: yaa laytanii alla miyaan ittakhadtu maca arasuuli rasuulka la jirkiisa samaysto sabiilan wadda aan dariiqii xaqa u maro. Saas odhan doona. Qof kastoo daalima oo saaxiibkii uu karkaarka weydaariyey baa soo gelaya. Laakiin sababu nuzuulka ay culimmadu sheegaan baa waxa uu yahay nin la odhan jiray Cuqba ibn Abi Mucayd oo gaaladii ka mid ahaa Qureysheed, iyo waxa saaxiib ahaan jiray nin la odhan jiray Ubay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf kana oo Shaam ku maqan ayaa ninkan casuumad sameeyey. Cuqba ibn Abi Mucayd casuumaddii buu nebiga ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguu diiday, niman gaalay maadaama imanaya, isna gaal uu yahay, waxa kaama aqbalaya buu ku waaban islaami buu uu ashahatay ninkii. Markuu ashahatay ayaa rasuulkuna casuumadiisii yimid, gaaladii baa maqlay. Waxaa la yidhi saba ninkii Cuqba ibn Abi Mucayd diintii Maxamed buu qaatay. Saaxiibkii Ubay ibnu Khalaf baa Shaam ka yimid. Markaasaa la yidhi: saaxiibkaa ma ogtahay waxa uu sameeyey intaad maqnayd? Maya. Diintii Maxamed buu qaatay. Masidaasaa way kulmeen, uu la hadli waayey. War maxaad ila hadli laa? Maxaaban kula hadlay intaan maqnaa baaba diintii Maxamed qaadatay. Marka kana ka baaru weynaa ka kale oo asxaabtooda aragteeno way isa saameeyaan, kana la saameynay. Markaasuu yidhi: waar waxba waan ka noqon, imikaba waan ka noqon doonaa. Maye, aniga taasi ma soo celinayso. Ay maxaad doonaysaa inaan sameeyo? Waaye Maxamed u tago, candhuuf afka kaga soo tuf, wejiga candhuuf kaga soo tuf. Taa mooyaane si kale oo anugu aan raalli ku noqonaya ma jirto. Waxaaga haddii kale waa been. Waxaa kaloo qaadaa waxa weeyaan madheerta hashii reer hebele dhashana madheerteeda qaado, dhakada ka saar. Wuu cararay oo uu tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu candhuuftii ku tufay. Marka candhuuftii markuu ku tufay, toos bay isaga kusoo noqotay, isaga wejiga ka fuushay, welibana wejigii way kusoo warantayba, kaanama qof laxagtay oo kale bay ku noqotay. Candhuuftii uu tufay isagii bay kusoo laabatay. Madheertiina waa kii saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan xaramka dhexdiisa. Nebigu madaxa kor umuu soo qaadan, waayo hadduu kor usoo qaado xaramkii wasakhaynaysa. Dabeedna sujuudii buu baaqi ku ahaa ilaa inantiisii Faatimo loo sheegay oo iyadoo cararaysa ay timid oo ay ka qaaday oo iyagana u jawaabtay. Kan markaasi islaamnimadii uu qaatay waa kan waxaa kaga ciyaaray saaxiibkii. Waa aayaddu kay ka warramaysa ugu horreeya waa kan Saaxiib kastana uu soo gelay oo karkaarka la weydaariyo. Abu Taalib baa ka mid. Markii nabigu ku lahaa: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah," waxaa ag fadhiyay Abu Jahal iyo Cabdillahi bn Abi Umaya oo ku lahaa: "Atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii aabbaha baad nacaysa oo inan ka yar baad qaadanaysa?" Dabeedna waa kii ku dhintay gaalnimadii. Abu Jahal isna markii dambe gaalnimo ku dhintay, laakiin Cabdillahi bn Abi Umaya oo Umu Salama walaalkeeda markii dambe uu soo islaamay. Aakhir marka laisla imaado ka hor, Abu Taalib yaa karkaarka weydaariyay? Cabdillahi bn Abi Umaya uu islaamay, jannadu gelaya. So waxaa la yidhahdaa ayaan darrada ugu weyn ba waxay tahay intuu saaxiibka karkaarka ku weydaariyo ka hor dhimato, in hadhow tole marka qiyaamihii la imaado tiraado: "War meedkii haddaba ilu gooy," uu jannada kaasoo salaamo, adiguna naarta dhex fadhido, meel allaale meel aad kaga argoosato iyo meel aad ku noqoto ma jirto. Marka waa dee inkaaraa ninkani. Markii dambe dagaalkii Badar maxaabiistii lasoo qabtay uu ka mid noqday Cuqba ibn Abi Mucaydkan. Marka meel Barku Khamaam la yidhaa la marayo, maxaabiistii lasoo wado, Madiina loo sii wado, ayuu nabigu: "Joojiya." Saasuu isha u mariyey. Cuqba ku jira, soo saara kan, qoorta ka gooya. Kuwan kale miyaanan la mid ahayn? Maad iska kaydaysid? Candhuufta tuftay moogta, qaladka samaysay moogta. Halkii baa lagu dilay isaga. Marka laba nin baa halkii lagu dilay oo dhibtooda ay badnaayeen. Kaa iyo kuwa lamidka aayaddu markaa dee soo gelaya. Wayowma yacadu, ay wadkur xustaa nabi Allow, yowma maalinta yacadu uu qaniini doono addaalimu ka daalimka ahi calaa yadayhi labadiisa gacmoodba. Far la qaniinaynu naqaanay, labada gacmoodba uu calaashan doona. Yaquulu xaaluu leeyahay: "Yaa laytani, alla miyaan, ittakhadtu yeesho, maca rasuuli, rasuulka la jirkiisa, sabiilan, waddo miyaan nebiga la raaco. Yaa weylataa, guuldarradayde, laytanii miyaan, lam attakhid aanan ka dhigteenba, fulaanan hebel, khaliilan saaxiib." Xa magaciisii lama sheegin ninkii, waayo qof kasta oo qof kale karkaarka weydaara aayadda soo gelaya, sasa fulaanan loo leeyay. Laqad adallanii, xaqiiqaan wuxuu iga lumiyey, can dikri, qur'aankii, bacda id jaa'anii, intuu ii yimid kadib. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu yahay, lilinsaani, bani aadamka, khaduula, mid hoojin badan oo xilligu ugu baahi badan yahay gargaarkiisa ka hoos baxa ayaa shaydaankuna u yahay, oo xilliga dhibaatadu ay timaado qofka ka beri noqonaya. Marka shaydaanku saasuu markaa odhanaya. Marka halista ay leedahay saaxiibka xun, halistu leeyahay ayaa laga qaadanayaa. Qofkuna inuu ku dadaalo saaxiibka wanaagsan ee cibaadada Ilaahay kugu kaalmaynaya ayaa muhiima. Marka wa qaala rasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygu, ittakhaduu waxay ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, mid laga tegey ayaa ka dhigteen. Rasuulku marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qowmku sheegayaan oo qoladii gaalada ahaa, qur'aanka waxay ka dhigteen mahjuuran, mid laga tago, kuma camal falayaan. Hajru lqur'aan, qur'aanka in laga haajira way noocyo badan tahay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waxaa soo gelaya tarku cilmihi wa xifdihi, in la xifdiyo in laga tago, cilmigiisa in la barto iyo macnihiisa in laga tago, tarku liimaani bihi wa tasdiiqihi, in la rumeeyo in laga tago, tagaaladu ay sameeyeen ah, tarku tadabburihi wa tafahumihi, in la fahmo qur'aanka in laga tago oo loo fiirfiirsan waayo, la tutubiyo oo la akhriyo. Waxaa soo gelaya tarku alcamali bihi, in laga tago ku camalfalkiisii. Waxaa soo gelaya marka alcuduulu canhu ilaa gayrihi, in wax kale loo leexdo, tarku taxaakumi ilayhi, in laga xukun dhigto in laga tago ayaa soo gelaysa. Sida maanta jirta caalam alislaami, wax kitaab Ilahi isku xukumaa ma jiraan badi ama way yiri. Tarku alistishfaa'i bihi, in caafimaad laga raadiyo kitaabkii qur'aanka ah in laga tago ayaa iyaduna ka mid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay inaynu qur'aanka ilaalino. Tacaahaduu hada alqur'aan, qur'aankan ka warhaya, huwa aladii nafsii biyadi lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Geel dabar goostay uu ka baxsad badan yahay qur'aanku nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, gacanta ku hayo, ka warhaya. Ilahi wuxuu: wakadalika jacalnaa, wakadalika sidaa qowmkaagii qaar ka midaba cadow aanu kaaga dhignay ee jacalnaa aanu ugu yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta oo kaa horreeyey, caduwan, cadow baanu ugu yeelnay, cadowgaasoo min almujrimiina, gaalada dambiilayaasha ah ka mid ah. Wakafaa birabbika, rabbiga ayaa ku filan, haadiyan xaaluu yahay hanuuniye, wanasiiran iyo gargaare xaaluu yahayba Ilahay baa kugu filan. Marka nabiga loo laab qaboojinaya waxaa laleeyahay qowmkaagii qaar ka mid hadday ku colaadinayaan, nebi kastaba waa la colaadin jiray, ee fasbir kamaa sabaru, say u sabreen adiguna sabr u yeelo. Atbaacu rusul, ambiyada cidda mutaabacaynaysa ee diintooda qaadanaysana saasoo kale ayaa cadow gaaladiya ee mar walba u leeyahy, xaqiyo baatilkuna mar walba ay u legdamayaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi nebi Maxamed, alqur'aanu, qur'aanka maxaa loogu soo dejin waayey, jumlatan waaxida, tuutuub hal mar ah, si Towraad iyo Injiil iyo Zabuur hal mar loo soo dejiyey, maxaa qur'aanka hal mar loo soo dejin waayey? Marba aayadahan soo degaya iyo marba suuradahan waa maxay? Ilahi wuxu uhi: kadalika, ay anzalnaahu kadalika, sidaasaan u soo dejinnay isagoo qayb qaybsan. Sababtuna waxay tahay linuthabbita bihi fu'aadaka, sanu qalbigaaga ugu sugno. Warattalnaahu, waanaanu kala dhigdhignay, tartiilan, kala dhigdhigid, si loo fahmo oo loo xifdiyo. Qur-aanka maxaa qayba qayba loogu soo dejiyey?
Waa nebiga qalbigiisa la sugayaayo, kolba dhacdada dhacda ayaa Qur'aan ka jawaabaya ayaa nebiga loo soo dejin jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadal bay keeneen, jawaabtiisa la keeni jiray. Dhibaato iyo ficil xun bay sameeyeen, nebiga aayado dejinaya oo ama qisaska hore uga sheekanaya ayaa soo degaya. Marka tan lafteeda mucjisada Qur-aanka ah, marka Qur-aan 23 sano soo degayey oo haddana aan iska hor imanayn ka hor. Adiga imika 23 sano ka hor hadalka ku hadashay haddii lagu idhaahdo imika maxaad ka xasuusan? Wax kaloo haddana kii burinaya laga yaaba inaad iska tilaabo wadiloobasaay. Marka kolba dhacdada dhacda jawaabteeda iyo Qur-aanka ku habboon ayaa soo degayey si nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa loo sugo. Waratalnaahu tartiilan. Waxaa kaloo xikmadaha ku jira qayb qayb loo soo dejiyey. Marba intaa la soo dejiyey bay saxaabadu xifdihi jireen, fahmi jireen, ku dhaqmi jireen. Cad iyo casharba waa la yaryaraystaa. Adigu marka Qur-aanka xifdiyaysa saasaa la raba inaad yaryaraysato Qur-aanka, kolba in yar aad xifdido, hadhowna isku soo xidho. Fahamkii Qur-aankana hadda saasaa ka qayb qaadanaysa. Waa kolbada shan bog akhriyan danana hal maalinba 30 jis la macnaynaya, suuragal ma. Marka saxaabaduna saasay samayn jireen. Marka waxaa loo kala dhigdhigay si fahamkiisuna u fududaado. Halkan waxaa laga qaadanaya marka qofka marka ummadda u khudbadaynaya ama dee duruus u jeedinaya, kolba dhacdada waqtigaasi taagan wixii munaasab ka ah inuu dee ummadda kala hadlo. Sidaa Qur-aankuba kolba dhacdadii dhacda Qur-aan munaasab oo ah loo soo dejinaya baa khudbaddii jimcahana la rabaa in lagu saleeyo dhacdooyinka waqtigaa ummadda haysta wax la mida in lagala hadlo de. Iyadoo Ramadaan lagu jiro haddaad Shacbaan uga sheekayso de sow waa lima. Walaa ya'tuunaka, kulama imanayaan gaaladani, bimathalin, tusaale diinta ay ku burinayaan iyo shubha lama imaadaan, ilaa hadday la imaadaanna ji'naaka, annaguna waxaanu kula nimaadnaa, bilxaqi, xaq difaacaya oo celinaya shubhada keeneen, iyo wa axsana, mid ka wanaag badan waxa ay la yimaadeen, tafsiiran, xagga caddaynta ayaanu keennaa buu Ilahi tabaaraka wa tacala. Tii hore xoojinaysa. Walaa ya'tuunaka bimathalin, shubha lama imaadaan ay Qur-aanka ku burinayaan, ilaa hadday la imaadaanna ji'naaka bilxaqi, Qur-aan ba markaa soo degaya xaq ah oo ka jawaabaya oo celinaya shubhadoodaas, wa axsana tafsiiran, kana wanaag badan waxay la yimaadeen xagga caddaynta. Aladiina yuxsharuuna, kuwa aladiina ay hum gaalada lagu soo sheegay, aladiina waa kuwa yuxsharuuna lasoo ururin doono maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyagu wejiyadooda ku socda ayaa lasoo ururin doona, ilaa jahannama, xagga jahannama loo ururin doona. Ulaa'ika kuwaas sharun, iyagaa shar badan, makaanan, xagga makaanka meel la galo waa jahanname, iyagaa ugu shar badan, wa adallu, iyagaana ugu lumitaan badan, sabiilan, waddo la maro oo dagaalnimaday sameeyeen baa waddo la maro ugu lumitaan badan. Marka gaalada shubhooyinka ku furaya Qur-aanku maalinta qiyaame waxaa lasoo ururin doonaa calaa wujuuhihim, hore inoo soo martay, iyagoo wejiyada ku socda, wejiga caga looga dhigay. Xikmadda ku jirta waxay tahay, culimadu yidhahdeen, sow xaqii may qaadan waayeen oo madaxooda kor umay qaadi waayeen xaqii? Sidoo oo kale sow madaxdooda kor umay qaadin iyagoo kibirsan? Waxaa lagu ciqaabayaa binaqiidi qasdihim, xagga kale loo fururinaya. Marka nabiga markii lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhi yowma alqiyaama, oo gaalku suu wejiga ugu soconaya rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxuu ina aladii amshaahu calaa rijlayhi qaadirun an yumshiyahu calaa wajhi yowma alqiyaama. Allah labada lugood ku socodsiiyey wuu awoodaa inuu wejigiisana ku socodsiiyo. In Allaha calaa kulli shay qadiir. Markaasoo wejiga ku socdo imanaya. Marka dee hore inoo soo martay, cadaabna way ku tahay, wejigu waa meelaha ugu jilicsan. Marka markuu ku socdo dee waa dhibaato iyo cadaab, sidoo kalena waa lagu ihaaneynaya, waana lagu fadeexadeynaya. Ilahi wuxuu walaqad aataynaa, wallahi laqad aataynaa, xaqiiqaan waxaanu siinay, Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baanu siinay. Wajacalnaa, waxaananu yeelnay, macahu, la jirkii, akhaahu Haaruuna, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ah ayaanu yeelnay, wasiiran, caawiye ayaanu uga yeelnay iyo kaalmeeye. Marka nebina wuu ahaa, dee wasiirna wuu ahaa caawinaya, oo waa kii lahaa marka guntigayga ku adkee. Faqulnaa, markaasaanu ku nidhi, idhaba, taga, Muuse iyo Haaruunow, ila alqowmi, qowmkii xaggooda taga, oo Qibtiyiintii Fircawn markaasuu madaxda u ah, aladiina qowmkaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga xaggooga taga. Dabeedna way tageen, wayna beeniyeen. Fadamarnaahum, markaasaanu baabi'inay, tadmiiran, baabi'in ayuu ilahay Fircawn iyo qowmkiisa. Halkan culimadu waxay markaa isweydiiyeen, waxaad u tagtaan ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, qowmkii aayaadkayga beeniyey u taga. Umayaga aayaad buu weli la tusayba, maxay beeniyeen? Ilan iminkaaba ugu horreyso loo tagayaabe. Marka culimada qaar waxay waxaa looga jeedaa ila alqowmi aladiina sayukadibuuna biaayaatina, qowmka beenin doona aayaadkayga xaggooga u taga. Lakin waxaa kasii xoog badan in la dhahdo aayaadka laba nooca, aayaatun kowniya iyo aayaatun sharciya. Marka aayaadkii sharciga ahaa ee rasuulnimada weli may beenin, de iminkaa loo tegayaay, laakiin waxay beeniyeen aayaadkii kowniga ah ee Ilaahay weynidiisa iyo jiritaankiisa tusinay, cir iyo dhul iyo bad iyo buur lahaa. Intuu beeniyeen ayay Fircoon Ilaah ka dhigtay. Marka nimanka aayaadkii kowniga ah beeniyey u taga wey macnuhu. Marka hadalka lagu soo ururiyey, way u tageen, wayna beeniyeen. Fadamarnaahum tadmiira, markaasaanu baabi'in.
Wa qowma Nuuxin, ay wadkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisa. Lamaa kadabu rusula, markay rususha iyaguna beeniyeen, ayaa aqraqnaahum, biyo aanu ku hafinay. Wajacalnaahum, waxaananu ka yeelnay qisadoodaasi, linnaasi, dadka waxaanu uga yeelnay, aayatan, cibro. Waactadnaa, waxaanan u diyaarinay, lidaalimiina, kuwa dulmiga samaynaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul baan u diyaarinay bil cadaabkii aakhira. Qowmu Nuux, Ilahi wuxuu uhi lamaa kadabu rusula, markay rusushii beeniyeen. Hal rasuul baa loo diray oo Nebi Nuux, laakiin markay Nebi Nuux beeniyeen waxay ka dhigan yihiin kaanamaa rusushii oo dhan inay beeniyeen. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliina. Sidoo kale Nabiyullahi Nuux 950 sano ayuu ka dhex dhawaaqayo, dee diinta u sheegay. Marka 950 sano marka waxba ku qaadan waayeen, haddii 950-kaa sano sanad kastaba nebi lasoo diri lahaana sanad buu beenin lahay. Marka niman ambiyadii oo dhan beeniyey uun bay ka dhigan yihiin nimankaas. Dabeedna aqraqnaahum, biyahaasaanu ku hafinay buu Ilahay. Sidoo kale kaanuu qudwatan lilmukadibiin, cid kastoo ambiyada beenisay iyaga ayaa madax u ahaa, ilan iyaga ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeye lasoo diray Nebi Nuux buu ahaaye. Saasaa loo leeyahay markaa lamaa kadabu rusul, maadaamay sabab u ahaayeen ambiyadii kale la beeniyey oo iyaga lagaga dayday gaalnimada, ayaa la leeyahay rusushii oo dhan bay beeniyey. Wajacalnaahum, ay wajacalnaa iqraaqahum, biyaha lagu hafiyey waxaanu ka dhignay, ama wajacalnaa qisatahum, qisadooda waxaanu ka dhignay, linaasi, dadka waxaanu ka dhignay, dadkii iyaga ka dambeeyey, aayatan, cibro wax lagu qaato. Waactadnaa lilaalimiina cadaaban aliiman, aakhira weeyaan. Wacaadan wathamuuda, ay wadamarnaa, waxaanu halaagnay, Caadan, Caad iyo, wathamuuda, reer Thamuud iyo, wa asxaaba rasi, kuwii ceelka u saaxiibka ahaa ayaanu halaagnay. Wa quruunan, qarniyo ayaanu halaagnay, bayna dalika, ummadaha lasoo sheegay u dhexeeyey, oo kathiiran, fara badan ayaanu halaagnay bu Ilahi tabaaraka watacala, aan laga sheekeyn karin. Caad iyo Thamuud qisadooda in badan bayna soo martay oo ayna soo mari doonta. Asxaabu rasigaasaa culamadu isku khilaafeen marka yaa looga jeeda asxaabu rasi. Culamada qaar waxay idhahdeen qolyihii reer Thamuud laga halaagay qaar ka mid ayay ahaayeen. Qolo kale waxay dhahdeen waa asxaabu Yaasiin, ninka qisadiisa suuratu Yaasiin lagaga warram, qoomkiisii bay ahaayeen bay culamada qaarna ay idhahdeen. Kuwo kale waxay idhahdeen qoom nida nebi loo diray bay ahaayeenoo dabeedna nebigii intay dileen ayay ceelna ku dhex rideen. Saasaa loo leeyahay asxaaba rasi, kuwii ceelka u saaxiibka ah. Qolo kale waxay leeyihiin, sida Ibnu Jariir Atabari oo dooranayaba, asxaabul ukhduud weeyaan, kuwii intay godadka qodeen dadka markaa mu'miniinta ku gurayey. Suuratulburuuj baynu ku arki doonaa insha Allah, kuwaa weeyaan bay. Almuhim, asxaabu rasi waa ummad dee nebi loo diray oo nebigoogii beeniyey oo la halaagay. Ilahi wuxuu wa kullan, mid kastoo ummadaha lasoo sheegay ka midaba, darabnaa lahu, waxaanu u yeelnay, alamthaala, tusaalayaasha xaqa lagu fahmayo ayaanu u yeelnay, tusaalayaal xaqa caddaynaya baan u yeelnay. Xujadii baanu ku oognay, xaqii baa loo caddeeyey, nebi baa loo diray, kitaab baa loo soo dejiyey. Wa kullan, mid walba ummadaha ka midaba, tabarnaa, waanu halaagnay markay ambiyadii beeniyeen, tadbiiran, halaagis. Maxaa lagu sheegaya marka? Waxaa lagu sheegaya inaan la dulmin, xujadii lagu oogay, xaqii loo sheegay, loo caddeeyey, ogaanayo kas ay u beeniyeen ambiyada. Dabeedna fadamarnaahum tadmiira, wa kullan tabarnaa tadbiira, waa la halaagay. Waxaa loogu qusgoynaya marka hadda nimanka Nebi Maxamed beeninaya calayhi salaatu wasalaam baa laleeyahay ku idinkuna ku cibro qaata. Ilahi wuxuu walaqad atow, xaqiiqaan waxay soo mareen qolyihii gaalada ahaa Qureysheed, cala alqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo, umdirat, lagu shubay, matara saw, xumaan roobkeed oo dhagaxaanta magaaladii lagu shubay oo qowmu Luud ah qaryadoodii ayay soo mareen. Afalam yakunuu yarawnaha, miyayna ahayn kuwa arkaya wixii ku dhacay? Maxay ku cibro qaadan lahayd? Bal taa ka kale inay ku cibro qaataane, kaanuu, gaaladan Qureysheed waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aan ka cabsanaynin, nushuuran, soo celin iyo qiyaame kama cabsanayaan. Maadaamana qiyaame ka cabsanayna, wuxuu kuma cibro qaadanaya. Laakiin waxay ahayd inay ku cibro qaataan ummad dhan oo inta cirka la geeyey xagga kale loo rogay, dhinaca kaleba loo gediyey, mar walbana way sii mari jireen. Waynu arki doonaa. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa billeyl, habeenkii aroortiiba waad sii martaan marka safaradiina aad Shaam iyo xaggaa tegaysaan. Afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayn? Maad ku cibro qaadataan wixii ku dhacay? Nebi Luut bay beeniyeen, marka saasaa loo halaagay. Nebi Maxamed oo ka fadli badan baad beeninaysaan, waxaa wax ka daran idinku dhaca miyadan ka baqanin? Ku cibro qaata baa la leeyahay. Ilahi wuxuu waidaa ra'awka, nimankan gaaladii markay ku arkaan, Nebi Allow, in yatakhiduunaka, ay maa yatakhiduunaka, kaama dhiganayaan, ilaa huzuwan, ay ilaa mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesa mooye wax kale kaama dhiganayaan. Ahaada, ay qaa'iliina, xaal ay leeyihiin bay kugu jeesjeesayaan, ahaadaa makan makana alladii, midka, bacatha Allahu, Ilaahay uu soo diray, rasuulan, xaal uu rasuul yahay, kanaa la soo diray. Way yasayaan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. In kaada, ay ina shana walamra, arrinkuba wuxuu yahay, kaada, inuu sigay oo uu ku dhowaaday Maxamed, layudiluna, inuu naga leexiyo, can aalihatina, ilaahyadayadii, lowlaa, haddayna jiri lahayn, way jirtaye, an sabarna calayha, inaan u adkaysannay cibaadadeeda. Haddaanaan samir iyo adkaysi u yeelaneen, Maxamed waabu karkaarkuna weydaarin lahayo, sanamyadeedunu naga leexin lahay. Taasay odhanay. Ilahi wuxuu yihi wasawfa yaclamuuna, jeeroo dambay garan doonaan, Xiina yaruuna alcadaaba, markay cadaabka indhaha saaraan ayay garan doonaan, man adallu, yaa lumitaan badan, sabiilan, xagga waddo, waddo ahaan yaa lumitaan badan, ma iyaga mise mu'miniin? Markay cadaabka arkaan bay garan doonaan inay iyagu lumitaan badnaayeen. Marka hore inoo soo martay inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yasayeen, ku jeesjeesayeen. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu buu Ilahay. Suurat Lambiyana way nagu soo martay inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay yasayeen ama ay ku jeesjeesayeen. Waynanu arki doonaa suuradaha soo socda. Marka lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, nin magaalo, labadan magaalo Daa'if iyo Maka weyn oo meeqaam sare leh, maxaa loo soo saari waayey Maxamed oo agoona nebi looga dhigaya? Saasay lahaayeen. Ara'ayta, bal iiga waran nebi Allow, man ittakhada, ka dhigtay, ilaahahu, macbuudku caabudayaba, hawaahu, hawadii naftiisa kaka dhigtay, bal ka war. Afa anta takuunu calayhi, ma adiga ayaa noqonaya, wakiilan, mid wakiil ka ah oo markaasi ilaaliya oo ka ilaaliya hawadiisa inuu caabudo oo islaamnimada kusoo celiya, maadaa noqon kara? Waa maya. Nin waxa weeyaan macbuudku caabudayaba hawadii naftiisa ka dhigtay, maalin walba naftiisa waxay jeceshahay ayuu samaynaya. Sida Ilaahay loo adeeco kale uu adeecaya naftiisa. Marka naftiisuba ka dhigtay ilaah. Waa maanta gaaladu say yihiin, wax diinoo hagaagsanay haystaan ma jirto. Walaa tattabic ahwaa'ahum, nabiga waxa lagu yidhahda marka looga digayo, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawada naftooda. Waxaa maalinkaa uu haysto ayaa diin u ah isaga. Gaaladii Carbeedna noocaasay ahaayeeno, dhagax buu soo qaadanayaa gaalka Carbeed waqtigaas, intuu dhagax soo qaato ayuu caabudi jiray. Dhagaxiisa dhagax ka qurux badan markuu arko wuu tuuri jiray, kaa quruxda badan buu haddana Ilaah ka dhigan jiray. Gaaladuna waa noocaas, falsafad baa lala imanayaa, falsafadaasaa ay caabudayaan oo diin ka dhiganayaan. Hadhow falsafadda marka la bushiyo ee la buriyana, ee falsafad kale nin kale la imaadana, taa kale bay diin ka dhiganayaan. Dabadeedna imka dee dimuqraadiyad iyo alinsaaniya iyo bani aadanimo iyo international law, xeerarka caalamiga iyo waxaasaa dee dadka diin looga dhigay intii hore o dhan. Berigaa hore ninka gaalka Carbeed markuu timir yar sanam ka samaysto, markuu gaajoodo qeyb ka goosan jiro, iska cuni jira, oo Ilaahay dhammaayu samaystay. Marka xaaladdu adkaato uu iska cuni jiray. Waa tabtii iyaguna ilaahyaday samaysteen, international law iyo humanity iyo bani aadamnimo iyo waxay noogu sheegeen, markay u baahdeen oo kuwan iska cunay. Madaxweynihii Venezuela soo aayar lama soo qaado mee international lawgii dadka laga dhaadhiciy? So Iiraan maanta may weerar may wixii lalahaa xuquuq iyo waxbaa jira iyo xuduud iyo kada iyo waxbaa jira may. Marka waxaasuu Ilaah ka dhiganayaa, waxaasuu diin ka dhigayaa. Hadhow toole marka fahmi waayana, cidda ugu horreysa jibinaysa waa isaga. Hore u sheegay waxa anigu waxaan international lawga lagu sheegayay iyo maxkamadan Heeg ee caalamiga ee dembiyada dagaalka iyo waxaa loo samaystay the third world, caalamka saddexaad baa loo samaystay. Maalmihii dhaweyd markii la yidhi Netanyahu waa lasoo qabto, maxkamadda caalamiga ha la keeno, toos bay u hadleen. Kale annaga ma waxaad noola dhaqmaysaan sidii caalamka saddexaad loola dhaqmi jiray? Afrikaanka iyo caalamka saddexaad baan u samaysanay waxaan annaga waa above the law, sharciga uu ka sarreeya ninka caddaanka iyo Yurubiyaanka, Maraykanka ah. Adigunba waxa lagugu xuquuqinaya dawaana iska fahanto. Kuwii Carabtaa maanta markii waxa weeyaan meelihii Maraykanku ka deganaa Iiraan duqaysay ayay lahaayeen xuquuqdii waxaybaa meel lagaga dhacay, xuquuqda beri maa lagu kala tegey, xuquuqda jirta meeshan waxa weeyaan waa kayntii xayawaanku joogeen oo kale. Ya marka waxaa ka shaqeeya qaanuunul ghaaba, kaynta waxa ka shaqeeya, qaanuunka ka shaqeeya kaynta ayaa dalkan ka shaqeynaya. Kaynta qaanuun ka shaqeeya waa maxay? Albaqaa'u lilaqwa. Ninba ninkuu ka xooga badan yahay buu dee sooma libaaxu waxbuu cunayaa, libaaxii baa la cunayaa, kan kalaa si loo kala awood badan yahay lasku cunaya. Caalamkana si loo kala awood badan yahay baa lasku cunaya. Wax international la yidhahdo meesha ka shaqeynaya ma jiro. Marka bal ka waran man ittakhada ilaahahu, wuxuu caabudaya ka dhigtay, hawaahu, hawadii naftiisa. Hindida iyo waxaas way kasii daran yihiin bo mid timaha caabudayaad arkaysaa, mid sac caabudayaad arkaysaa, mid xubintiisa taranka caabudayaad arkaysaa. Waa hawadii naftooda, kolba waxbuu shaydaan ku tusaya. Afa anta takuunu calayhi, maadaa kaa u noqonaya, wakiilan, mid ka ilaaliya hawada naftiisa inuu raaco? Ama am taxsabu, baltaa ka kale, ataxsabu, ma waxaad u malaynaysaa, ana aktarahum, in gaaladan badankoodu, yasmacuuna, ay wax maqlayaan? Waxaan loo sheegay inay maqlayaan ay fahmayaan miyaad moodaysa? Aw yacqiluuna, ama ay caqli leeyihiin oo waxaad u sheegaysa ay fahmayaan miyaad moodaysa? Waa maya. Inhum ay maahum may ahaanin ilaa kal ancaami, xoolaha oo kale mooyaane wax kale may ahaanin. Bal ka kaalayna xoolaha kale yihiine, hum gaalada ayaa adallu ka lumitaan badan, sabiilan, xagga waddada. Xoolaha iyagaa ka liita ayuu Ilaahay. Marka xoolaha iyagaa ka liita oo waxay kaga liitaan xoolaha waxa lagu yaqaanaa cidda xoolaha wadda ayaa xooluhu ay adeecaan. Awr haddaad hoggaanka usoo qabato wuu ku dabagelaya, fadhiisa haddaad tira wuu fadhiisanaya, haddaad kiciso wuu istaagaya, sekada haddaad kala laabto wuu kaala laabay awr. Kuwanna Allihii abuuray bay ka amar qaadan lahay, mina ka liidan markaayo ka liidan. Sidoo kale Xoolahan iyo xayawaankan takliifba lama saarin, waajibaadba lama saarin. Kuwa waajibaadkii la saaray bay dayacaan, iyaga kasii liita. Sidoo kale xoolo waxay yaqaanaan wixii anfacaya, waxayna yaqaanaan wixii dhibaya. Cunto aan loogu talagelin xayawaanka xooluhu ma cunaan dee, wixii dantoodun bay cunaan. Ay hadday riyo arkaan way ka baxsadaan, nafteeda wixii dhibay way garanayaan. Kuwan gaalada wixii naftooda dhibayay oo naara iyo macaasi iyo kufri ma garanayaan. Wixii wax u tarayo islaamnimo iyo iimaana ma garanayaan. Dee iyaga ka liita xoolaha marka. Taasu marka waa si guudda marka loo hadlo. Si xaqiiqa marka loo imaadana dee xoolaha iyagaba ka liita. Ninka ay iska dhigaya isagu inuu eyga ka liid, isagu Ilahay caqli sii iskala garan la ma qof baa mise waa ay? Ayguu garanaya inuu ay yahay. Ay bani aadam iska dhigay madarka, ay orgi iska dhigayna madarka, aynimadiisu ku qanacsan yahay. Kan laakiin bani aadamnimada kuma qanacsan. Marna doofaar buu iska dhigaya, mar ay buu iska dhigaya, mar wuxuu doono iska dhigaya. Marka iyaga ka liita gaalada. Kaa haddaad role model moodo ka war, ood moodo inuu wax isla hayo, wax ku dhaamo adiga. Alam tara, iminkana waxaa laynoo sheegaya dalaa'ilu tawxiid, Ilaahay kelinimadiisa iyo jiritaankiisa waxyaabaha inoo caddaynaya. Alam tara, miyaanad arkaynin, ilaa rabbika, ay ilaa ficli rabbika, Rabbiga ficilkiisa miyaanad arkayn? Qofkan lala hadlayo. Kayfa madda, siduu Ilaahay u fidiyey miyaanad arkayn, adilla, harka siduu Ilaahay u fidiyey. Harku goormuu fidsan yahay? Waxay culimadu yidhahdaan wuxuu fidsan yahay waagu markuu baryo laga soo bilaabo ilaa inta cadeedu soo baxayso. Intaasoo dhan hadh khafiifa ay caalamka saaraan. Kadib marka cadeeday soo baxdo, harkaasay yarayn doontaa. Marka cadeedu markay soo baxdo, harkaagu dheer yahay, sooma? Marka hadh baa markan hore jira, harkaa weeyaan. Kayfa madda dhilla, siduu Ilaahay u fidiyey miyaad arkin harka? Walow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lajacalahu, harka wuxuu ka yeeli lahaa, saakinan, mid xasiloon oo cadceeddu ayna ka qaadaynin. Laakiin Ilahi subxana wa tacala saa kamuu dhigina, cadceeddii buu ka dhigay inay harkii nasakhdo oo meesha ay ka saarto, yarayso. Uma dabeedna jacalna shamsa, cadceeddii baanu ka yeelnay, calayhi, harkaasi, daliilan, mid caddaynaysa oo daliilu ah, oo daliilba wato isku xidhan yihiin harkii cadceeddii baa isku xidhan, oo markaad harka jihadiisa aragto, cadceedda jihadeedii baad ogaanaysa, ila opposite bay isku yihiin. Sidoo kale kolba harka dherarkiisu intuu taagan yahay ayaa kuu sheegaysa waqtiga cadceeddu ay marayso. Harku hadduu dheer yahay aroornimo, waxaad garanaysaa in goor hore subax xataa. Haddii cadceeddu halkan taagan tahay, harkii baa yaraanaya. Marka waqtigii buu kuu sheegaya. Marka hadda intaan saacadahan waxaan la samaysanin, saacadda rasmigeeda lagu dhaqmaa harka ayuu ahaan jiray. In markaa harku uu saacad noqdana waxaa ka qayb qaadanaya san Ilaahay ugu talagalay cadeeddu u socoto de ee nidaamsan. Ilaa haddii cadeeddii marna xawaara iska jarayso, iska hordiso, marna iska gaabinayso, marna iska xumaanayso, cidina waxba markaa kumay xisaabsateen. Awoodda Ilaahay baa markaa ku jirtay, cilmiga Ilaahay. Uma dabeedna qabadnaahu, harkii baanu soo ururinay, ilayna, xaggaygaan usoo ururinay, qabdan yasiiran, soo ururin sahlan oo si aayar aayara. Harkii dheeraa aayar aayar buu soo yaraanaya, aayar aayar buu soo yaraanaya, aayar oo tallaabo tallaabo, tartiib tartiib, tartiib tartiibtana waxay ku sheegaysaa cadceeddani inay ku socoto qaanuun rasmiya oo daqiiq ah oo xisaabsan, oon isbedelayn, oon qaldamayn. Saa tallaabo tallaabada yar ee harku usoo soconaya. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan. Marka harkaa dheer ee haddana soo yaraanaya wuxuu dadka u tilmaamayaa dee say waxay u abuurmaan xayawaanaadka iyo makhluuqaadku. Adoon jirin baad samaysmaysaa, kadib aayar aayar baad weynaanaysaa, hadhowna waad soo yaraanaysaa. Harkuna waa saas oo kale. Dadka in la soo celin doonaa loo ishaaray. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, jacala lakum alleyla, habeenkii idinka dhigay, libaasan, dhar iyo hu mugdigiisa idin huwiya, wanawma, hurdadiina idinka dhigay, subaatan, mid raaxa idin ah oo tacabkii iyo daalkii idinka goysa. Adoo daalan daalan baad seexanaysaa, adoo firfircoon baad soo kacaysaa. Waa nicmo Ilahi subxana wa tacala bixiya. Saa daraadeed hurdada lafteeda nicmaa inaad seexato. Haddii qofku hurdo iska waayo oo qof xanuunsanayo, dhakhtaradu iskeenay. Wajacala nahaara, maalinimadiina Ilahi wuxuu ka yeelay, nushuuran, ay waqta nushuurin ama manshuuran fiihi, dhexdiisa la faafo oo arsaaqda la raadsado buu Ilahay ka dhigay. Marka halkan wuxuu leeyahay: annawmu walyaqada unmudajaani lilmowti walxayaa. Hurdada iyo soo toositaanku waa laba tusaale oo geerida iyo nolosha tusaale wa. Qofku markuu seexdo waa geeridii yarayd, markuu soo toosana kaanama inuu soo noolaaday. Tabtaasoo kalea dadku markay dhintaana loo soo noolayn doono. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, arsala riyaaxa, diray dabaylaha, bushran, xaal ay bushaaraynayaan oo bushaara ay yihiin, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteed ay bushaara yihiin. Marka dabayshu way noocyo badan tahay, sifaad badanna way leedahay. Dabayl waxaa jirta kicisa daruuraha. Marka cadeedu ku dhacdo badihii ee uumigu uu ka kaco, uumigan dabayl baa qaadaysa, xagga sare geynaysa, suu halkaa ugu markaas waxa weeyaan baraf ugu noqdo, halkaa daruurtii ugu diyaar garoobo. Waxaa jira dabayl kaxaynaysa daruurta oo shaqadeedu kaxayn tahay. Waxaa jirta tan mubashirka Waa fooraha yare ka soo horeeya, saxansaxada yare ka soo horeysa roob weeyaan. Mubasharaadka la sheegay kii la odhan jiray dee foorihii gugu fooda kaa qabay la odhan jiray xoolaha, waa saxansaxada yare ka soo horeynaysa roob, bishaaro in roobkii soo socday kugu bishaaranaysa. Waxaa jirta dee mid iyaduna bacriminaysa daruurihii iyo dhirtiiba, waa noocyo badan tahay. Marka wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, samadii, maa'an, biyo, biyahaasoo tahuuran ee laysku daahiriyo oo layskaga daahiriyo nijaasaadkii iyo weyse la'aantii iyo waxyaabahaas. Ka tahuur iskoodna daahir bay biyahaas u yihiin, waxna way daahirinayaan. Waxaa biyaha usoo dejinay linuuxiya, saan ugu noolayno bihi, biyahaas, baldatan, arla, meytan, abaarowday, saan ugu noolayno, wanusqiyahu, oonu u waraabino, mima khalaqnaa, wixii aanu abuurnay, ancaaman, oo xoola ah, saan u waraabino, iyo wa anaasiya, dadyow, kaiiran, fara badan, saan u waraabino ee biyaha aan usoo dejinayno. Anaasiya waa jamcu insaan, asalkiisu wuxuu anaasiina, nuunkii baa la jaro, ya baa laga dhigay, dabeedna labadii ood baa laisku idqaamay. Marka waa dadyo badan saan u waraabino. Ilahi wuxuu walaqad sarrafnaahu, xaqiiq ahaan waanu leexleexinay oo waanu celcelinay roobkii, baynahum, dhexdood. Maanta qoladan u daaya, berrina qoladan kale u daaya. Liyadakaruu, say u waansamaano ay u gartaan Allaha leexleexinaya roob awooddiisa, ay u rumeeyaan, ama say u ogaadaan maanta abaarta haysata iyo roobkii in dhinac kale loo leexiyey dembi iyagu ay galabsadeen uu yahay oo ay uga soo noqdaan. Liyadakaruu. Fa abaa aktaru naasi, dadka badankoodii way diideen, ilaa kufuura, gaalnimo mooyaane wax kale way diideen, oo looga jeedo dafiraad ay dafirayaan Ilahay nicmadiisa. Inay Ilahay uga mahadnaqaan nicmada roobka ayay ahayd, laakiin dadka badankoodii way diideen inay dafiraad la imaadaan mooyaane. Oo dafiraadda waxaa ka mid ah mutirna binawi kada wa kada, say gaaladii Carbeed odhan jireen markuu roob u doo, xidig hebel iyo xidig hebel baa roobkaa lanagu sii bay odhan jireen. Ilaahay baa roobka keenay, xidig muu keenay. Ama dee gaaladan imika kuwan joogaa siday iskaga haystaan ina waxaan iska dabiicadda tahay, waxaan roobka waxba Ilaahay muu keenine, uumigaasunbaa waxa weeyaan kor u kacayo, hawada ku samaysmayo, roob baa da'ay, natureka waxaan samaynaya iska odhan, dabiicadda san iska samaynaysa. Waa gaalnimada iyo dafiraadda la sheegaya marka ay soo gelaysa. Marka walaqad sarrafnaahu, waanu celcelinay, macnayaal badan baa ku sugan. Inuu qoladan u doo, qoladan kalena uu di'i waayo way soo gelaysa. Roobkii marba meeluu ka doo. Waxaa soo gelaysa tasriifka roobka, roobka laftiisa noocyadiisa Ilahay duduwaya, kala qayqaybinaya. Mar waa roob mahiigaana, mar waa roob shuuxa, mar aroor buu da'aya, mar habeen buu imanaya oo gudguda, noocyo isagiiba ah. Qaababka loo manaaficaadsanayo ayuu Ilaahay tasriif iyo kala noocyo ka dhigay. Mar waa la cabaya, mar waa xoolaha la waraabinaya, mar waxa weeyaan beeraha la waraabsanaya, wahaakada. Marka isaga laftiisa ayaa noocya. Waxa Ilahay uri: walow shi'naa, haddii aanu dooni lahayn, labacatnaa, waxaanu ka soo saari lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo kastaba, nadiiran, mid u dega, laakiin taa maanaan doonin. Adiga ayaa dhammaan caalamka o dhan lagu diray, rasuulka Ilaahay, laakiin waxaanu awoodnaa buu Ilahay yidhi in magaalo kastaba nebi laga soo saari lahaa sidii awal horeba la samayn jiray, laakiin taa maanaan doonin ee adiga ayaa caalamka o dhan lagu diray. Waxaana caalamka o dhan nabiga loogu diray liyacduma ajruhu, si ajarka nabigu u weynaado, ilan waxaasoo dada rumayn doonaan. Waxaanay tilmaamaysaa inuu ambiyada kale ka fadli badan yahay, oo shaqo adag marka lagu diro waxay tilmaamaysaa inaad u qalanto shaqada inaad ka soo baxdo. Shaqo yaroo daciifa haddii lagu dirana, taa daciifka munaasib kuga. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyada kale inuu ka fadli badan yahay bay tilmaamaysaa. Falaa tutic ilkaafiriina, haddaba gaaladii ha adeeci oo hawada naftooda ha ka yeeli. Wajaahidhum, kula jihaad, bihi, qur'aankan, jihaadan kabiiran, jihaad weyn kula jihaad. Waljihaadu billisaan, aljihaadu bilxujati walburhaan. Waa gaaladii in qur'aanka lagula doodo iyo qur'aanka xaqa uu sheegay in gaaladii lagula doodo, kaasaa la leeyahay kula jihaad. Aayaddu waa, suuraddu waa makiya. Marka jihaadkii da seefta waqtiga lama sharciyeynbe, qur'aanka kula jihaad baa leeyahay. Labada jihaadna, jihaadka seefta iyo jihaadka xujada, waxa sarreeya jihaadka xujada. Waayo jihaadka xujada iyadoon farba la dhaqaajin baa dad dhan la islaaminaya, iyadoon dagaal ba la gelin baa dad cidda gashaana way kooban tahay oo culimo mutakhasisiin ku ah baabkaas ayuunbaa geli karaa, laakiin dee seefta waxaa qaadan kara nin walba. Marka waa jihaadka sharaf badan weyn. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, maraja, sii daayey, albaxrayni, labadii badood ayuu Ilaahay sii daayey. Labada badood waxaa looga jeedaa webiyadii iyo badihii dhanaanaa. Haadaakani waa webiyadii, cadbun, waa macaan, furaatun, aad u macaan. Wahaadaa kanna waa badii, milxun, biyihiisu waa dhanaan, wajaajun, aad u dhanaan. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay, baynahumaa, labadaa badood dhexdooda, barsakhan, teed buu yeelay, iyo waxijran, darbi, maxjuuran, la adkeeyey buu Ilaahay yeelay. Marka labadii badood, webigii iyo badii, dhexdooda waxaa la yeelay teed. Teedkaasa culamadu isku khilaafeen maxaa looga jeeda. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa looga jeedaa berriga Ilaahay dhexdooda dhigay. Maalan webigii Niil meel buu marayaa, soo ma? Badii Caseedna meel bay maraysa. Maxaa u dhexeeya? Berri. Xijriga lagu sheegay waa kaa oo qaaradahan Ayaa Ilaahay subxana wa tacala u dhexaysiiyey. Xijran maxjuuran, iskuma soo tallaabayaan marka, mid waliba halkiisaasuu maraya. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, barsakha waxaa looga jeedaa webigii markuu ku darsamo badda, meeshay ku kulmayaan barsakh baa yaalla aan la arkaynin, teed baa yaalla oo iskuma darsamayaan. Iminka webiga Niil wuxuu socdaba wuxuu ku dhacaa badda cad, soo ma? Mediterranean Sea, albaxru alabyad almutawasit buu gelaya. Hadhow tolo badda markay isku darsamaan, badda halkaas kaga dhacaan, horta dhexdooda teed baa yaalo, xaggana waa webigii, xaggana waa baddi, iskuma tallaabayaan. Halkaa iskaga darsameen laba baddu intay soo cararto webigii Niil gebigiisiiba ma bedela sade, webigana intuu cararo baddii ma bedelayo, teed baa jira meesha. Marka dhinacan haddaad ka darsato waa webigii, dhinacan haddaad ka darsatona waa baddii, teed baa jira. Marka xaggana iskaga darsameen wayse soo gelayaanoo kana dhanaankiisa baa yaraanaya, kana macaankiisa baa yaraanaya, halka iska soo galay. Laakiin dhinacan jihadan kale waa webigii, dhinacanna waa baddii, wax isku darsamaya oo isku imanaya maaha. Awoodda Ilahay bay tilmaamaysaa. Marka nabiga markuu aayadda ugu soo dejinayo, nabigu makaba kama bixinba, yaa soo tusay inuu qur-aanku markaa dee xaq yahay bay tilmaamaysaa. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa ka abuuray min almaa'i biyaha xaggooga basharan bani aadam, biyahana waa manidii, basharan bani aadam buu Ilaahay ka abuuray. Fajacalahu markaasuu ka yeelay nasaban, ay daa nasabin, mid tol u saaxiiba ayuu Ilaahay ka dhigay bani aadamkii yaraa biyaha laga abuuray. Wa sihran, iyo mid xidid u saaxiiba, oo hadhow tolo markuu guursado gabadh dee dad buu la xididaya, soo arki maysa? Waa biyihii yaraa ee daciifka ahaa eed iska meeri jirtay, eed ka wasuusi jirtay ba bani aadam dhan laga samey. Bani aadamkii tol buu yeelanaya, dee waa adeeradii dadka. Hadhow tolo reer kale markuu ka guursado xidid buu yeelanaya. Hadhow ubadka uu dhalo, marka hablaha uu dhalay ay cidi guursatana xidid kaluu yeelanaya, inamaduu dhalay markay hablo kale soo guursadaanna xidid kaluu yeelanaya. Cajiib. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu yahay qadiiran, alla awood badan. Bani aadamkii yaraa saa ahaa, markuu Ilahi subxana wa tacala saa ka dhigay, waa alla awood badan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilahi sukadii, maa laa yanfacuhum, waxaan waxba u tarayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum, oon dhibaynin hadday iska daayaan. Wa kaana alkaafiru, gaalkuna wuxuu yahay calaa rabbihi, rabbigiisii abuuray, dahiira, mid markaasi ka hiiliya oo shaydaan u hiiliya oo shaydaan ateeca ayuu noqday. Wamaa arsalnaaka, kumanaan dirin, ilaa mubashiran, xaal aad tahay mid bushaaraynaya oo mu'miniinta janno ugu bushaaraynaya mooyaane, wanadiiran, iyo xaal aad tahay mid digaya oo gaalada naar uga digaya. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow, maa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, qur-aanka soo gaarsiintiisa, min ajrin, wax mushqaayada, ilaa man shaaa, laakiin hase yeeshee man shaaa, qofkii doona, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, xagga rabbigii, sabiilan, waddo ugu dhawaado qofkii doonaya inuu samaysta, hee falyafcal, dee ha sameeyo. Watawakal, waxaad tala saarataa nabi Allow, cala alxayi, allaha nool, alladii, allahaasoo laa yamuutu, aan dhiminay, allaha tala saaro oo ciddaad cuskanaysa ha noqoto allaha aan dhiminay. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixso, bixamdihi, adoo raacinaya mahadintiisa. Wakafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyadooda, khabiiran, xogogaal xaaluu yahay, Ilahay baa ugu filan. Marka maxaa lagu leeyahay Ilahay tala saaro? Lianna Allaha xayun laa yamuut. Hadduu qof bani aadama isku hadlayso, qofkan bani aadamka ahi beritoolu dhimanaya, maxaad yeeli? Laa tactamid calaa axadin ila Allah, alla mooyo cid kale ha isku hadlayn. Dadka kale waynu u baahannahay, laakiin baahida aynu u baahannahay maaha baahi laazima. Hooyadaa waad u baahan tahay, aabbaha waad u baahan tahay, walaalka waad u baahan tahay, xaaskaaga waad u baahan tahay, ubadkaaga waad u baahan tahay, laakiin baahi la'aantood aad dhimanaysa miyay tahay? Maya. Cidda la'aantii aad dhimanaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed baa la dhahdaa al-ittikaa yakuunu alamu suquud calaa qadri al-ittikaa. Kolba intaad shayga cuskato ayaa hadhow xanuunka kaa soo gaadhaa uu leekaanay. Iminka gidaarka haddii aad sidaa garabka u saarto gidaarka oo gidaarka lagaaga hoos saaro, meel dhacsa maya, leanno waxba maad cuskan daheegaysa. Laakiin ka waran haddaad sidaa cuskato, hadhow marka lagaaga saaro qaybtana ku tegaysa, soo ma? Leanno aad baad u cuskatay. Kolba intaad cuskato, cuskashadaasi percentage ku leeyahay ayaa hadhow xanuunka kusoo gaadhay uu leekaanay. Iska ilaali marka inaad qof bani aadam isku wada hadlayso, hadhow garabkaaga markuu ka baxo ayaa de waxa weeyaan waxaan imika dee jacaylka ku sheegaan ood aragteen cishqiga, wuxuu ku leeyahay heblaayaan jeclaaday, ama iyadaa waxay leedahay hebel baan jeclaaday. Hadhow tolo marka qofkii uu ka tago faraha ka qaado ayuu wuxuu noloshaydii baa madoobaatay, waxay mugdi baan galay, waxa weeyaan ma soo kaban karayo. Marka hore iska laalaadiyey. Soo arki maysa yaa kuu diray marka hore adiga labada qofee de waxa weeyaan qofku markuu qof jeclaado ka daba dhaco wuxuu ka dhigan yahay baa la dhahaa qof saa loo hayo. Haddaan saa ku hayo iminka adiga, haddaan saa ku hayo, hadhow markaan kusii daayo ka hor adhaxda ka jabasa. Dee marka hore yaa kuli ka laalaad qofkan adiga. Waxaa la rabaa inuu laba qof aysa salaamayo, labada qof ay ahaadaan. Ilaahi unbaa la cuskada, cid kale lama cuskado. Ood ku lugu asaadin kar.
Alladii khalaqa, ay huwa Ilaahay, alladii allihii weeyaan, khalaqa asamaawaati walarda, cirkiga dhulka abuuray, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood qadarkood buu Ilahay ku abuuray. Uma dabeedna istawa, Ilahay wuxuu ka kor noqday, cala alcarshi, carshiga. Arraxmaan, ay huwa Ilaahay arraxmaan, waa Allaha naxariista badan. Fas'al, waxaad weydiisaa, bihi Alle, khabiiran, cid markaa Ilaahay subxaana watacaala xoogaal ah weydii, oo Ilaahay una dad doonaysa inaad Ilaahay barato, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ogow. Ama fas'al, waxaad weydiisaa, bihi can tafaasiili makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisan tafaasiishooda waxaad weydiisaa, khabiiran, cid xoogaalo ah oo Ilaahay ah tabaaraka watacaala. Waidaa qiila lahum, gaalada marka lagu idhaahdo, usjuduu liraxmaani, Allah naxariista badan u sujuuda marka la idhaa, qaaluu, waxay odhanayaan, wama raxmaanu, oo waayo araxmaan waayo? Anasjudu, ma waxaan u sujuudnaa, limaa ta'murunaa, ciddan aad naska kaaya amrayso un miyaan u sujuudnaa annagoon garanaynba? Wazaadahum, waxaan intaasi u kordhisay, nufuuran, carar ay xaqi ka cararaan. Marka way diidi jireen magaca Ilaahay Arraxmaan, ama ma naqaano bay odhan jireen cid Raxmaan la idhaahdo. Araxmaan walyamaamaad ujeedaan, ninkii Yamaamo maamulay baad ujeedaan, ma garanaba Raxmaankaas. Marka waa kibir iyo canaad bay ka tahay. Anasjudu limaa ta'muruna, ma amarkaagu baan iskuga sujuudnaa, ma cid aanaan garanayn baan u sujuudnaa? Saas le. Wazaadahum nufuura, dabeedna xaqi ka carare. Halkan waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, usjuduu liraxmaani markii la yidhi, assujuudu min asbaabi araxma, sababaha naxariista Ilahay lagu helo ee sujuudu ay ka mid tahay. Cararka qofka daaciga ah dadku ay ka cararaanna waxaa laga yaabaa inay canaadkooda la carareen, isaga markaa gaabis uu sameeyey inayna la carareen baa laga yaaba. Marka qof kastoo laga cararo hayso odhan, mala waxaanaan Ilaahay daraaddii ka hayn hayso odhan. Tabaaraka, waxaa khayrkiisuu batay, alladii allihii jacala fi samaa'i, samada ka yeelay, buruujan, xidigo waaweyn ku sameeyey, wa jacala fiihaa, samadana dhexdeeda yeelay, siraajan, cadceed iftiimaysa, iyo wa qamaran, dayax, qamarka dayaxaasoo muniiran, isna iftiimaya. Marka muniiran iyo siraajan waxay ku kala duwan yihiin, siraajku kulayl buu wataa, cadceedu kulayl bay wadataa, iftiin balaas kulayl. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala alleyla wannahaara, habeenkii maalintii ka dhigay, khilfatan, kuwa isweydaarta yuu uga dhigay, liman araada, ciddii doonaysa, an yadakara, inuu cibro qaato, uu ku cibro qaato iskadgadiska markaa iyo isweydaarka isweydaaranayaan. Qofkii raba inuu ku cibro qaato, awoodda Ilahay uu ku ogaado baa Ilahay u yeelay. Aw araada, ama doonaya, shukuuran, mahadnaq, inuu Ilahay subxaana watacaala uga mahadnaqo habeenka ayaa maalinta Ilahay subxaana watacaala ina siiyey. Qofkii raba inuu ka mahadnaqana waa Ilaahay u yeelay. Marka wa cibaaduraxmaani, addoommada Ilaahay ee Allaha Raxmaanka addoommadiisa qiimaha badan, alladiina waa kuwa yamshuuna socdaa, cala alardi, dhulka, hawnan, si degan u socda weeyaan, isma qaadqaadaan, isma kibriyaan. Waa tilmaanta koowaad ay leeyihin. Marka waa si degan bay u socdaan. Maaha macnaheedu inuu qofku sidii qof xanuunsanayo u socdo, iskallifo, wax iska baadhbaadho isagu, taa lama rabo. Cumar bin Khadaab wuxuu arkay nin saa u luudaya ood moodo inuu xanuunsanayo. Dabadeedna Cumar nin adag buu a anta mariid buu, armad xanuunsanaysa? Markaasuu yihi, maya, dee waxa weeyaan tawaaduciyo waxbaan iska dayaya. Ushii buu soo qaaday, web buu kaga caado socod. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu yidhaahdeen, waxa markuu soconayo nebigu, kaannamaa yanxatu min sabab, inuu buur ka soo dhadhacayaad moodaysa, kaana alarda tutwaa lahu, dhulka in loo soo laabayaad moodaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tallaabada suu u dedejinaya, sidii wax nool buu socon jiray nebigu. Marka tan waxaa la leeyahay, laakiin adigoo aan dee isqaadqaadayn inaad dee tallaabayso, degdegto, si wax noola socoto laguma diidanay, laakiin tawaaducaan kaa muuqdo aan iskibrinayn. Waidaa khaatabahum, markay la hadlaan cibaaduraxmaanka, aljaahiluuna, kuwa wax magaratada ahi, qaaluu, waxay cibaaduraxmaan ku yidhahdaan, salaama, nabaday. Waa salaamu mutaaraka, aynu isdayno macnuu weeyaan. Marka halkan waxaa laga qaadanaya caamil innaasa biakhlaaqika laa biakhlaaqihim. Dadka markaad la macaamilayso akhlaaqdaada lagula dhaqmaya, akhlaaqdooda laguma dhaqmo. Qof uska goyn imika hadduu ku imaado iyo adoo khamiis cad, dee haddaad la qasato maxaa dhici? Aduunbaa iska goobi soo ma? Wahuwa yastamtic, isaguna wuu ku raaxaysanaya wadda rabashkan iyo caydan iyo aflagaadada iyo balaayada, adigunba ku wasakhoobaya. Laakiin marka taraada nabaday aanu isdayno, akhlaaqdaada quruxda badnayd baad kula dhaqanto, lamaad qasanin. Waladiina waa kuwa yabiituuna u barya, lirabbihim, Rabbigood, sujadan. Yabiituuna way baryaan, lirabbihim, Rabbigood daraaddii, sujadan, xaalay u sujuudsan yihiin, wa qiyaaman, iyo xaalay u taagan yihiin, habeenkii bay salaatuleyl tukanaya. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaan yaquuluuna odhanaya, rabbanaa, Rabbigayow, isrif canna, waxaad naga dudaa, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda naga leex. Maxaa yeelay ina cadaabaha, cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday, gharaama, mid joogta ah oo laazima oo qofka ka hadhay ayuu ahaaday. Ilahu naga badbaadi. Inahaa jahannam saa'at, iyadaa ugu xun, mustaqaran, meel lagu sugnaado, wa muqaaman, iyo meel lagu nagaado. Mustaqaran waa cusaadii dadkii mu'miniinta ee caasiyey meeshay gelayaan. Muqaamanna waa meel lagu nagaanayo oo gaaladu de kama soo baxayaan iyagu. Labada jeerba jahannama ugu xun ee naga badbaadi. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaan idaa anfaquu, markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, ma xadgudbaan oo xadka kama saaraan waxay bixinayaan, walam yaqturuu, mana cidhiidhiyaan intay bixinayaan. Wa kaana, bixintoodu waxay ahaataa, bayna dalika, labadaa lasoo sheegay, qawaama, mid u dhexeeya noqotaa, Meel dhexe, si dhexe u bixiyaan. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaanku laa yadcuuna maca Allah, alla la jirkii aan baryayn, ilaahan macbuud aakhara kale, oo dee diintooda ma fasahadiyaan, ilahay bay keligii baryaan. Walaa yaqtuluuna, mana dilaan, annafsa naftii, allatii naftaasoo xarama Allahu, ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan mooyaane, si kale uma dilaan, oo waxa weeyaan ma fasahadiyaan dadka naftoodiina. Walaa yaznuun, mana zinaystaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, saddexda arrimood lasoo sheegay oo shirkiga iyo naf la dilo iyo zinada, yalqa, wuxuu la kulmi, athaama, ciqaab buu la kulmi dembigiisa ka dhashay. Yudaacaf lahu, waxaa loo labin laabi doonaa, alcadaabu, cadaab, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wayakhlud, waanu ku waari, fiihi, cadaabkaa la labin laabay dhexdiisu ku waari doona, muhaanan, xaalu yahay mid la duleeyey. Saddexdani waa saddexda dembiga ugu waaweyn ee Ilahay lagu caasiyo. Gaalnimada dembiga ugu weyn, waxaa kusoo xiga qof in xaqdarro lagu dilo, waxaa ku xiga zinadii. Xaqdarrada marka ilaa bilxaqi baa leeyahay, ilaa bilxaqi qofka xaq waa lagu dili karaa. Hadduu qof dilo in loo dilo, masalan hadduu guur hore soo maro zinaysto in dhagax lagu dilo, diinta hadduu ka baxo in la dilo, intaba waxaa fulinaysa xukuumadda. Saddexdaas waa xaq, marka kaas isagu soo geli maayo, laakiin wixii kale waa xaqdarro. Ilaa man taaba, qofkii toobad keenay mooyaan, ee gaalnimadii ka toobad keenay ama naftu dilay ka toobad keenay ama zinadii ka toobad keenay, wacamila wa aamana, ay iimaan la imaada, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu sayi'aatihim, dembiyadoodaa lasoo sheegay wuxuu Ilaahay ugu bedelaa xasanaatin, wanaagyo. Wa kaana Allahu, ilahayna wuxuu yahay ghafuuran, alla dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan. Waaye halkan marka waxaa laga qaatay dee gaalnimada in laga toobad keeni karo waa naqaanaa, dilkana in laga toobad keeni karo hadduu qofku qof dilo, zinadina in laga toobad keeni karo. Maxaa looga jeedaa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin? Waxaa looga jeeda, culimadu yidhahdeen, qofku dembigii uu galay markuu ka toobad keeno, mar kastoo uu dembigaa xasuustana istikfaar iyo tooba uu la imaado, dee booskiisii maxaa u gelaya? Dembigii istikfaar badan iyo toobad badan baa u gelaysa. Taasaa looga jeedaa. Marka axaadiistuna markaa way xoojinayaan in loo bedelayo qofka. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya, ahna qofka ugu dambeeya jannada gelaya ayaa loo yeedhi doonaa. Dabeedna Ilahay wuxuu odhan doonaa, dembiyadiisa waaweyn bal dhinac uga yar joojiyo, kuwa yaryar weydiiya. Markaasaa lagu odhan doonaa, dembigaa ma samaysan? Markaasuu odhanaya haa. Kaana ma samaysan? Markaasuu odhanaya haa. Kaana ma samaysan? Markaasuu odhanaya haa. Wixii yaryara o dhan baa loo sheegay, u wada qiranaya. Markaasaa Ilahay ku odhanaya, dhammaantood waxaa lagugu bedelayaa wanaagyo. Marka intan kuwa yaryar lagu wadwado ee hayada hayo, wuxuu ka baqanaya kuwa waaweynaana in lasoo foqo. Marka Ilaahu kuwa waaweynaa yaan lasoo saari, taasuu isle kuwa yararaa buu wada qiranaya. Markuu wada qirta wanaagya loogu wada bedelaya. Kadib buu odhanaya, ila insaan ku damac badan yahay, kuwa waaweyn baa Ilaahay jiray meeyan iyagu, iyagana in la bedelo doonaya. Marka waa loo bedelaya. Marka bedelidaas waa toobadii iyo ixsaankii iyo wanaaggii ka dambaysiiyeen. Waman taaba, qofkii toobad keena ee ka toobad keena saddexdan dembi waxaan ahayn ee uu sameeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeye, fainahu addoonka fainahu Ilaahay yatuubu, fainahu addoonkaas yatuubu ila Allah, Ilaahay buu usoo noqonaya, mataaban, soo noqosho. Markaasa Ilahay subxana watacaala uu ka xisaabin doonaa oo uu ka abaalmarin doonaa. Waladiina cibaaduraxmaanku waa kuwa laa yashhaduuna, aan xaadirin, azuura, beenta aan xaadirin, meel been lagu hayo waa kuwa aan xaadirin. Marka waxaa laga qaadanayaa meelaha macaasida lagu hayo inuu qofku ka fogaado. Maanta soo dhex fadhiisata inaad tiraahdo qalbigan ka inkiraya, iska dhaf, ha socotee hawsha, hadhuu waxaanuu ku saameyn kugu tegaya. Marka waa laa yaxduruun maxalla zuur, meesha beenta lagu hayo ma soo xaadiraan, hadal xun ma dhegaystaan. Waidaa maruu, marka ay soo maraan, bilagwi, hadal malaayacnaya meel lagu hayana, maruu, waxay maraan, kiraama, iyagoo sharfan ay maraan. Wato lama xaadiraanba. Maruudana waa maxay? Waa maruu min duuni qasdin, iyagoo u qasdin hadday soo maraan. Sakadaad maraysay haddii meel laqwi lagu hayo aad ku soo beeganto weya, maruu kiraama, iyagoo sharfan bay maraanoo. Yukrimuuna anfusahum min adukhuuli fi lagwi, nafahooda waxay ka ikraamaan oy ka sharfaan inay laqwiga iyo malaayacniga soo dhex galaan. Marka hadalkii malaayacniga ahaayeen macnaha lahayn bay naftooda kala han weyn dembi inay walaaqdaan hadalkeeda badda. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaan idaa dukiruu, marka lagu xasuusiyo, lagu waaniyo, biaayaati rabbihim, aayaadka rabbigood, lam yakhiruu, aan daadan ama aan noqonin, calayha, aayaadkaasi korkooda, summan, kuwa dhagala, wa cumyaanan, iyo kuwa indhala oo kuwa aan noqonin, ay lam yatagaafaluu canha, iskama mooganaysiiyaan aayaadka loo sheegay way qaataan. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaanku yaquuluuna odhanaya, rabbanaa, rabbigayow, hab lanaa, nasii, min aswaajina, xaasaskayga naga sii, wa duriyaatina, ubadkayga iyo tafiirteeda waxaad naga siisaa, qurata acyunin, kuwa indhadoogsiya oo lagu indhaqabowsado, Ilaahu naga sii. Waxay uga jeedaan kuwa lagu indhaqabowsado? Waxay uga jeedaan, Ilaahayow, ubadkayga iyo xaasaskayga waxaad ka dhigtaa dadku adeeca oo kuu cibaadaysta. Ilaa ilmihaad dhashay iyo xaaskaagii oo cibaadaysan oo Ilaahay ku xidhan markaad aragto oo wax lagu indhaqabowsado. Laakiin markaad aragto xaaskaagii ilmahaagii Ilaahay ka fog, oo murugo, Marka Ilaahay uu ducaynaya, Ilaahayow ubadkayga iyo xaasaskayga kugu xidhan ka dhig. Oo duca muhiima la rabo waalidku inay ugu duceeyaan xaasaska iyo ubadkaba in loogu duceeyo ay tahay. Marka wajcalnaa, Ilaahay waxaad nooga yeeshaa, lilmuttaqiina, dadka kaa cabsaday, imaaman, hormood Ilaahu nooga dhig oo kuwa lagu daydo naga dhig. Halkan waxa laga qaadan, culimadu yidhahdeen, culuwul himma, hanka sare. Eeg, may odhanin Ilaahow kuwa kaa cabsada naga dhig, may, kuwa kaa cabsanaya ee qiimaha badan leh hormood nooga sii dhig annaga, kuwa ay annaga nagu daydaanba kuwan kaa cabsanaya. Macnaheedu waa yani meel sare Ilaahu na gaarsiiy. Culuwul himma laga qaadanaya inuu qofku hankiisa sarraysiiyo. Nabigu muxuu lahaa? Markaad Ilaahay jannada weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan Alfirdows oo halka ugu sarraysa. Hankaaga foge. Qof walbana waxa la yidhi waxa uu adduunyada ka gaadhaa halka uu isleeyahay gaadh. Hankiisu kolbaalku yahay. Hankaagu hadduu yahay uun intaad iska guursato, ciyaal iska dhasho, intaasuna hankaagu hadduu yahay, dee intaasunbaa lagu siin doonaa. Xooluba intaa way sameeyaan, xubadda soo kordhin maysa marka ya. Sidaa daraadeed xikmadda waxaa tirahdaa, "If you aim, aim at the stars, so if you miss, you land on the moon." If you aim, haddaad meel u qastiyeyso, aim at the stars, xidigaha ka dhig, hankaaga foge. So if you miss, haddii aad la weydo xataa xidigihii, you land on the moon, waxaa soo caga dhiganaysaa dayaxa laftiisa. Ma yarada, ma sahlan isaga laftiisu. Yani markaad hankaaga fogeyso, xataa halkii haddaanad gaadhin, meel agteeda ah baad gaadhi doontaa. Macnuhu waa saa. Marka inuu qofku hankiisa fogeeyo muhiim weeyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa miman yaciishuuna calaa haamish alxayaa, nolosha haamishkeeda kuwa iskaga nool. Buugga waad aragtoo, halkana far waaweyn baa ku qoran, hoostana inta yare la yar sharxayaa ku qoran, sooma? Buugga inta muhiima ma intan farta waaweyn ku qoran inta farta yar? Inta farta waaweyn baa muhiim, intan waa lagu yar sharxayaa. Dadka waxa la yidhi 2%na fartan waaweyn bay ku qoran yihiin, waa dadka markay dhintaan dee laga sheekeeyo ee khatarta. 98%na fartan yarar bay ku qoran yihiin, oo kuwan dee intay iska guursadaan iska dhalaya iska dhimanaya sida caadiga ya. Marka waxaa la yidhi marka doonayso waxaad noqotaa be an ordinary person with extraordinary dreams. Kun rajulan caadiyan bitumuuxaatin gayri caadiya. Qof iska caadiya noqon, laakiin hankiisu aanu caadi ahayn. Qof caadi ah todoba 9 bilood baad ku dhalato, laba indhood baad, laba lugood baad, halka dadka caadiga la mid maxaa laakiin la isdheri bitumuuxaatin gayri caadiya. Waa inuu hankaagu inaba aanu caadi noqon. Hankaaga waa in dadka qaarkood markaad u sheegtay kugu qoslaan oo kaa maadaasan noqonaya, aanu kugu qoslaan. Kaa lagu qoslay hadhow tolo isagaa cirka tegi doona. Bisaa jirta dee waqtigan inoo saamaxayn, mar kalenu ka sheekayn doonaa. Nin Maxamed la odhan jiro oo yidhi haddaan madaxweyne markaan noqdo, laba nin ay saaxiibaan dameeray ku xamaali jireen. Marka wuxuu yidhi markaan madaxweyne noqdo wax iga tamaniya, maxaan idin siiya? Andalus bay ka dhacday. Mid baa yidhi bal aniga beer isii oo maxaa intaasoo shaqaale isii. Hadda labadood saddexdu dameere ku shaqeynaya. Mid baa yidhi maadaa madaxweyne war weligaa ayaa la madaxweyne noqon maysa. Haddaad madaxweyne noqoto intaad dameer saarto magaalada saa iisoo wareeji oo jeelka idhig. Ninkii markiiba intuu dameerkii iibiyey buu ciidanka galay oo wuu socdo, wuu socdo, madaxweyne ka noqday meesha. Labadii saaxiibkay igu yeedhay buuri soo qabta, iminka soo qabta. Labadii nin baa la soo qabtay. Kii yidhi dee beerta isii wixii oo dhan buu siiyey. Kii kalena dameerkii buu saaray, magaaladu saa usoo wareejiyey. Ya marka dee hankiisa sarreeyey ninkaas. Waxa Ilaahay yidhi ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bima dukir, sifaadka dee lasoo sheegay leh, yujzawna waxaa lagu abaalinayaa algurfata ay addarajata alculya fi ljanna, darajada sare ee jannada ayaa lagu abaalinaya, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, samirka ay samreen aawadi. Wayulaqawna waxaa lala kulminaya fiiha jannada dhexdeeda taxiyatan, salaan Ilaahay salaamayo, malaa'igtu ay salaamayso, iyagu ay salaamayaan baa lala kulminaya. Wasalaaman, iyo badbaado, aafooyinka iyo dhibaatooyinka laga badbaadiyo ayaa lala kulminaya. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda. Xasunat, way wanaagsanaatay jannadaas, mustaqaran, meel lagu sugnaado, wa muqaaman, iyo meel lagu nagaado iyadoo ugu wanaagsan. Qul waxaa tiraa nabi Allow, maa yacbau bikum Rabbii, Rabbigay idiima aabbe yeelayo, lowlaa ducaa'ukum, haddaanu jiri lahayn baryada aad baryaysaan. Inta laydinku daynaya waa intaad Ilaahay baryaysaane, haddayna taasi jiri lahayn Ilaahay idimu aabbe yeelan idin halaagi lahaa. Qiimaha ducada leedaa laga qaadanaya xataa gaalka in ducada uu ducaysanayo wax lagaga khafiifinayo. Ilahi wuxu uhi faqad kadabtum, xaqiiq ahaan xaqii waad beeniseen. Fasawfa yakuunu, waxau cadaabku noqon doonaa ka dhashay beeninta aad xaqa beeniseen, lizaaman, mid aan idinka fuqin oo laazim idinku ah ayuu noqon doonaa. Sala Allahu wasalam calaa.